Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirisha TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad ku daawan doontaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo fariin u muuqata ololo siyaasadeed ayuu soo diray, waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga farxiya hadal uu muddo ka sugayay inay dhahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale nabar xaqdarra ayuu ku dhuftay xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda ee mucaaradka, kuwaasi oo si weyn u diidan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay fariinta uu soo saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan inaguna idinku soo gudbin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay isku shaandheyn cusub oo la doonayo in lagu sameeyo golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xubno caan ayaa bixi doona, xubno kale oo iyaguna caan ahna waa imaan doonaan. Xagoo maraya magacaabista Mahad Salaad, Cali Jayte iyo sidoo kale Genaraal Maxamed Taaliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya? Xogihii ugu dambeeyey xaaladda ayaa muuqaalkan kugula wadaagi doona. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana horaanta bisha soo socota ee May uu ka qayb galo shirka uu iclaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa lagu xaliyay tabashadii uu qabo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni? Maxay seed nuuca tabasho ee hore u qaba Saciid Cabdilaahi Deni? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey socdaalkiisa. Macawislada deegaanka xalay casharna mayloobaan ay u dhigeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Weerar culus oo dhabagal iyo sidoo kale cagmarin ayay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal qaraar oo dhacayna waxaa la wariyay in khasaare lixaad lagu gaarsiiyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale daawaday muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaa. Halkani Weyrashow TV, kusoo dhawaad daawada warkii ugu dambeeyey, adiga oo muuqaalkana la garanayo, sidoo kalena sheergaranayo, lasii wadaagaya saxaabtaada, aragtahana qaybta faalada noogu reebaya. Anigu waxaan ahay Cabdiqaadir Barre. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay ama waxa uu soo saaray war-saxaafada uu ku dhiirigeliya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoo dalbaday in la taageero warar ama la joojiyo wararka been abuurka ee lagu niyad jebinayo amaba lagu bahdilayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa fariinta waxa uu si toosa xubnaha mucaaradka ugu shabahay in ay yihiin xubno qaswadayaala, islamarkaana diidan horumarka ay sameeyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xagal daacinayana. Waxaana uu taageero ballaaran ugu muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa sheegay in Marka, Janaale, Owdhiigle, Bariire, Sabiib iyo Caanole ay Shabaab ka xureysay dowladdii uu hogaaminayay, iyadoo uu socdo dhismaha ciidamada qaranka. Madaxweyne hore ayaana hoosta ka xariiqay in dowladda uu ku garab taagan yahay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya oo aqoonsata argagixisada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa fariintaysan durbadiiba waxay abuurtay walaac xoog leh iyo sidoo kale isku dhexyaac laga dareemay xubnaha siyaasiyiinta ee diida madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale qorshayaasha wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa qoraalkiisa waxaa sidoo kale ku jira inuu beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ee madaxa dowladda federaalka ugu baaqay inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo. Waxa uu qoraa qoraalka uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo: "Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay ka feejignaadaan dacaayadaha raqiiska ay argagixisadu ku doonayaan inay ku sumcad dilaan ciidamadana geesiyaasha, kagana been sheegaan waaqaca dhabta ee ka jira Soomaaliya," ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu kusii dara sidoo kale in ciidanka qaranku ay magaalooyin tab xeelad dagaal uga soo baxeen micnaheedu ma aan in laga adkaada. Sidaasi daraaddeed waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ciidanka qaranka la garab istaagaan hiil iyo hoo intaba, taasi oo keeni karta in ciidanku ka guuleystaan cadowga, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa hubaal ah in ciidanka waa in iyadoo ciidanka la dhisayo haddana laga guuleysan karo kooxaha nabadiidka, sidii hore u dhacday sanadihii 2018 ilaa 2020-kii, oo iyadoo ciidanka dhismihiisa lagu dhex jiro haddana ay noo suurto gashay in argagixisada ka xureyno magaalooyin badan oo ka mid yihiin Marka, Janaale, Owdhiigle, Bariire, Sabiib iyo Canole, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo sida muuqata weerar culus ku qaadayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee faafinta dacaayadaha raqiiska ka ganacsada, iyagoo oo kaga golle inay ku niyajabiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Waxaan ugu baaqayaa inay mudnaanta koowaad siiyaan danta guud, xaqiijinta xasilooni siyaasadeed, adkeynta midnimada, wadajirka, waa madaleynta dastuur iyo doorasho wadan ogola, taasi oo lagu gaari karo dhamaystirka dowlad dhiska dalka, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadalkiisa sii wata. Farmaajo ayaa kusoo gabagabeeyey: saaxiibada caalamka ee sida hagar la-aanta uga qayb qaadanaya soo kabashada dalka, dhismaha ciidamada qaranka, waa dagaalka ka dhanka argagixisada, waxaan ku dhiirigelinayaa inay xoojiyaan taageeradooda iyo garab istaaga shacabka iyo dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo sida muuqata si weyn u weeraraya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana sidoo kale waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa dagaalka adag ay kula jiraan ururka Al-Shabaab oo muddo badan ay kula dagaalamayeen qaybo kamid a gobolada dalka. Geesta kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa in maalinta berita lagu sameeyo isku shaandheyn qaar kamid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa xilka qaadis iyo magacaabis lagu sameyn doonaa qaar kamid a talisyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxay saameyn doontaa wasaarado ay kamid yihiin wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waa taliya ku-xigeenka militariga, taliyaha dhulka iyo sidoo kale taliska nabad sugidda iyo qaar ka mid ah ee xubnaha ee dhowdhow ee ka tirsan guutooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay sheegayaan ila wareedyo kala duwan oo xilkasa. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa Hiirasha TV waxay u sheegeen in isku dhushaandheyntan oo ah mid kooban ay saameyn doonto waa wasaaradaha muhiimka ah ee isbedelka qorsheynayso inay ka sameyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa la filayaa in loo soo wareejiyo wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, halkaasi oo la filayo inuu ka dardargeliyo dagaal culus oo kalena ururka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya kula jirto. Haddii ay taasi dhacdo, isbedelka wasaaraddaasi ayaa noqonaya markii labaad muddo bil gudaheeda ee la bedelo wasiirka gaashaandhigga, iyadoo wasiirka ugu waqtiga dheeraa ee soo mara burburkii kadib, kaasi oo ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, loo bedelay khilaafaad ee la xiriira ee Mareykanku uu diiday joogitaankiisa. Wasaarad kale ayaa loo wareejiyay wasiir Jaamac, iyadoo sababtii wasiir Jaamac looga bedelay wasaaraddaasna lagu sheegay cadaadis kaga yimid dhanka Mareykanka oo madaxtooyadu ku qasbanaatay inay qaadato. Sidoo kale xogta aan helayno ayaa sheegaysa in dood adag ay ka taagan tahay qofka loo magacaabayo waa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaba in Cabdisalaan Cali Cabdi Daay oo ah hadda waa Cabdisalaan Cabdi Cali Daay oo hadda ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda loo magacaabo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, halka sidoo kalena waa Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo hadda wasiirka gaashaandhigana loo magacaabayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta aragti kale oo qabo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Cali Balcad, oo ah gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la eego arrimaha dibadda, kaasi oo qaba in la keeno nin reer America ah islamarkaana loo magacaabayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya. Ninkaasi ayaa la sheegayaa inuu si weyn ugu dhow yahay madaxweynaha ama dowladda Mareykanka, waxaana waxa uu ku dhow yahay xubno ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ee Mareykanka, sida ay sheegeen. Waa sida ay dowladda federaalk Soomaaliya galaangal iyo taageero uga hesho maamulka madaxweyne Donald Trump ayaana la sheegay inuu doonayo Cali Balcad tallaabadan qaadisteeda. Isbedelada la qorsheeyay inay dhacaan ayaa waxaa kamid ah taliska nabad sugidda oo laga bedeli doono Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, islamarkaana loo bedeli doono Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale taliska booliiska waxaa laga bedeli doonaa Asad Diyaano, waxaana loo bedeli doonaa Cabdixamiid Dirir Tiyo Sideerta. Sidoo kale in la bedeli doono taliyaha ciidanka dhulka oo Khaalid laga bedeli doono, Biixina lagu soo celin doono, iyo ninka loo yaqaano ama andhe ee xilka ee abaanduulka ciidanka xoogga dalka oo laga bedeli doono Generaal Maadey Ufurow, islamarkaana loo bedeli doono Cali Jeyte Cusmaan. Geeso kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu dhowaan soo gaari doono magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, isaga oo ka qaybgeli doono shirka golaha wadatashiga qaranka. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya islamarkaana diiday in magaciisa lasoo xigto ayaa waxa uu xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulkiisuba ay ku guuleysan inay shirka golaha wadatashiga qaranka dib ugu soo celiyaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Qorshahan ayaa waxaa ka shaqeeya xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil reer galbeeda, kuwaasi oo si weyn ugu milan saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana la filayaa dhowaan inuu soo gaaro caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka sidoo kale muuqaalada kuwan xeeyeen kusoo gudbin doonaa. Halkani waa Hiirasha TV. Fadlan daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garay oo sii wadaaga asxaabta aratana qaybta faalada nugrab. Waan kaa mahadnaqay daawashada jaanqaadka wararkeena. Amaan Allah.